Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay Arbacadii in Qaramada Midoobay ay ka shaqeyneyso isu keenida wadamada waaweyn ee caalamka si ay cadaadis uga saaraan Myanmar, xaqiijinta inuu fashilmay afgembi dhiiga aan ku daadan ee militariga dalkaas ay awooda kula wareegeen. Antonio Guterres oo la hadlay Washington Post ayaa sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin in laga laabto natiijada doorashooyinka uu aaminsan yahay inay si caadi ah uga dhaceen dalkaasi Myanmar iyo rabitaanka shacabka. Militariga Myanmar oo afgambi ku qabsaday xukunka dalkaasi Talaadadii ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ay dalkaasi kusoo rogeen, iyagoo xiray hogaamiyaha sida dimuqraadiyadda loo soo doortay ee Aung San Suu Kyi iyo ku-xigeenkeeda. Afgambi ayaa ka yimid kadib maalmo xaalado kacsan ay u dhaxeysay militariga iyo xisbiga magaciisa loo soo gaabiyey NLD oo ku guuleystay doorashadii dhacday bishii November ee sanadkii hore, taas oo militariga ay diideen inay aqbalaan natiijada kasoo baxday, iyagoo ku eedeynaya in la musuqmaasuqay. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Aung San Suu Kyi oo ah hogaamiyaha la afgambiyay ee xisbiga NLD ay aada isugu dhaweeyeen militariga dalkaas, islamarkaasna ay difaaci jirtay xadgudubyada arxan darada ah ee militariga ay kula kaceen muslimiintaas oo sababtay in ku dhawaad 1 milyan oo Muslim ah ay u qaxaan dalka ay dariska yihiin ee Bangladesh 3 sanadood ka hor. Waxaan rajeynayaa in dimuqraadiyadda ay mar kale horumar ka hirgeliso Myanmar, laakiin waa in marka hore lasoo daayo dhammaan maxaabiista la qaqabtay, dibna loo unko nidaamka dastuurka, ayuu yiri Antonio Guterres. Waxa uu intaasi ku daray inuu ku rajo weyn yahay in wadamada caalamka ay awoodi doonaan in arrinkaasi ay iga yimaadaan.